Wareejinay oo raggii noo maaragtay madaxda ka noqday ay ku shaqayn kari waayeen policygii dalka u dhaxayn lahaa, inay annaga nagu eedeeyeen maha. Annagaaba keennay, annagaa ku wareejinay. Dowladnimada Fiqi iyo maanta ku faanayaan oo leeyihiin iyo Xasan Baraf iyo ay ku faanayaan waa dowladnimadii Puntland ku wareejisay weeyaan.
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda deegaanka Boqorkeyn. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland maalmihii lasoo dhaafay isgadgad haya ayaa faraha istiray. Soo qaadan doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhabar ka toogatay Cabdirashiid Janan, islamarkaana diiday inay baahiso muuqaaladiisa iyo wararkiisa. Maxaa qaldan oo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee gobolka Gedo, Axmedoobe oo markaana sheegay in Cabdirashiid Janan hadduu wada hadal diiday inuu kabaha la dulmari doono. Xaalku aad u cakaran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia, Eritrea oo xaaladeeda meel xun ay marayso, ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Boqdarkeyn. Waxaa ka socda dagaal ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee markaasi iyo kuwa Somaliland u dhexeeya. Dagaalkaasina wuxuu qarxay kadib markii ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay weerareen oo weliba burburiyeen magaalada Boqdarkeyn. Magaaladan waa magaalo istiraatiiji ah. Dhowr mar oo hore kala duwan ayaana dagaalo ka dhaceen intii dagaaladii maamulka Waqooyi Bari iyo ay socdeen nimanka lagu magacaabo Somaliland. Ugu dambeyntii dagaal ayaa halkaasi ka dhacay maanta. Xabadda ayaa si toos u dhaceysay, dhimasho iyo dhaawac badanna wuu jiraa. Ilaa iyo haddana waxay leeyihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari, war waa iskala tagnay Boqdarkeyn, waxaan u soconaa Ceerigaabo. Ayagoo waxaa arkaysa dhahaya Ceerigaabo, Ceerigaabo. Xaaladdu way isbedeshay, weji kale ayaa gobolka Sanaag uu galay. Sool iyo Sanaagba xaalad jahwareer ama xaalad dagaal oo toos ah ayay galeen ciidamada. Marka maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihiin annagu Boqdarkeyn joognaa ama Qorlugu joognaa ama Jeedali iyo Dibqarax joognaya, waxaan u soconaa keliya Ceerigaabo. Kuwan Somaliland waxay leeyihiin war annagu Soolbari waa loo yaabaa, maanta dagaal culusaa socdo. Waxay leeyihiin Soolbari waa loo yaabaa, cabsi weynaa jirto, halagu kala yaacay leeyihiin, baasha waa soo socotaay. Marka xaalku ma sahlano, risaas toosaa dhacayso, dhimashada iyo dhaawacana tirakoob rasmi ah lagama hayo, sababtoo ah Boqorkeyn waa meel duur ah, tuulaa ku dhex taala Boqorkeyn la yidhaahdo. Tuuladaasna waxaa la wareegay sida la sheegay maamulka Waqooyi Bari, ayagoona gubay tuulada saacadii lasoo dhaafay. Xaaladdu marka aad way cakaran tahay. Haddana waxaa leeyahay Boqorkeyn intaa layskala tegay ayaa meelo kale la socda, Balle Cumar iyo dhulkaas hadda lasii raadinaa oo meelahaas ay xaaladdu sii maraysaa. Ciidamada halkaas ku jirayna waa laga adkaaday oo waxaa la wareegay maamulka Waqooyi Bari. Xaalku ma sahlan, waa dagaal iyo haddii kow. Kan waxaan dhihi lahaa dagaalkaas bilowday waa dagaal dhib badan, waa dagaal rafaad badan la kulmi doono. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland waa isku riiqmi doonaan. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay kala qaboojiyo. Dagaalada ka socda Soomaaliya ayay yihiin ay kamid yihiin wax wanaag ah oo laga heli doono maxaabiis iyo dhimasho iyo dhaawac aan ahayn ma jiraan, sababtoo mar walbo la dagaalamo intaasaa laga faa'iidaa, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis iyo markaasi hanti burburtay, intaasaa laga faa'iidaa dagaal. Qax iyo barakacna waa kuusii dheertaa. Ilaaha kala qaboojiyaan dhihi lahaa. Aqliyadu ha shaqeyso. Dagaalkan bilowday waa dagaal dhib badan, waa dagaal dee micno darro ah, laakiin meesha ku dambeeyo waa arki doonaa iyo cidda marka deegaanadaasi gacanta ku sii hayso maalmaha soo socdo iyo guusha ee la kala sheeganaya labada dhinacba waa soo gudbi doonaa. Haddaan tagna dhanka iyo gobolka Gedo, ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dhawr jebisay. Waxay u dhawr jebisay? Waxay u dhawr jebisay leeyihiin ma baahiyaan muuqaaladiisa. Cabdirashiid Janan meel qabsaday, Cabdirashiid Janan inta maray, Cabdirashiid Janan saan yeelay ma dhahaan, sababtoo Beled Xaawo qabsaday waa ogeed, ciidamo tiro badan oo geystay, maalinba sanaad military hub ayaa markaas la geeyaa meesha. Marka Cabdirashiid Janan dhaqayadiisa dowladda si toos uma baahiso. Dadku waxay leeyihiin marka maxay u baahin la'dahay maadaama dowladda uu ka socdo? Waqtiga Bakaalka oo Allah naxariista oo jooga halkaasi waa la buunbuuni jiray Bakaalka oo inta maraya. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u waxaysan jirtay Bakaalka oo si toos ah ayaa markaa ula socota xaaladiisa. Marka waxay leeyihiin maxaa Cabdirashiid Janan hadda nisa ay u magacaawday dowladda waxay usoo bandhigi waayeen muuqaaladiisa? Dadka waxay leeyihiin marka waa iska fududahay jawaabta su-aashaasi, maadaama ay leeyihiin shaki ayay ka qabaan Cabdirashiid Janan. Waxay leeyihiin nin la aamini kara maahan, nin lagu kalsoonaan kara maahan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waa inuu xagga ku boodo oo rukub dhaho Kismaayo ayaa laga yaabaa. Marka inay isku sumcad disho dowladdu ma dooneysee, waxay doonaysaa keliya inay kor kala socoto xaaladiisa, go'aanada uu gaaro iyo guusha uu gaaro intay la eg tahay inay qiimeeyaan ayay go'aan ku gaareen, laakiin aysan hadda ku fududaanin Cabdirashiid Janan, maadaama uu yahay nin isbedel badan oo maanta asagoo halkan ka dagaalamayo beri isaga biiri karo Jubbaland iyo Axmedoobe inuu ku biiri karo. Taas ayay dowladdu u baahin la'day leeyahay. Kuwo kalena waxay leeyihiin maya, Cabdirashiid Janan dowladdu hadday baahiso waxaa tooshka lagu soo jeedinayaa kan waxyaabo kale oo markaasi ayaa jira dowladdu ay damacsan tahay iyo waxyaabo fara badan ay sheegayaan. Marka qofba waxbuu fikir u aaminsan yahay. Fikirkaada commentiga noogu soo dhiib. Cabdirashiid Janan maxaa loo aqoonsaa, maxaa loo soo gudbin layahay muuqaaladiisa? Maxayse dowladda federaalka Soomaaliya iyo telefishinka qaranka?
Uga wacweecanayaan guulaha iyo go'aanada uu gaarayo ama markaas muuqaalada u xiray UK iyo Beled Xaawo kasoo duubay, maxay usoo gudbi waayeen? Su-aal taagan waaye. Ciddii markaasi hayso in maskaxdii ay kaga jawaabi lahayd way ka jawaabaysaa, ciddaan hayno ka soconaysa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli xasaanad military, dagaal, hub aruursi ayaa socdo. Waxaana la sheegayaa in rasaasto telteel ah laisku turtuurayo meelaha qaar oo tijaabo ah, oo ah ma joogtiin iyo waan joognaa. Rasaasta la dhihi jiray oo laisku ridi jiray ayay isku rideen labada dhinac. Waxay leeyihin xaalku ma sahlano, waan dagaalamaynaa, isfara saaraynaa, intaa ka badan isma fiirsan karno. Qoladan xilada badda ayaan doonaynaa oo biyaha Casmara ayaan markaas gacanta ku dhigana. Kuwan waxay leeyihin war annaga waxaas nogulama bootay, ilmaha loo sheega warkaasi, haddaad tabar leediin nagu soo degdega. Oo la kala baxa, bur iyo biyaa loo kala baxay. Marka xaalku waa adag yahay. Dagaalada halkaas laga filayo ee u dhexeeya Eritrea iyo nimankan kale ee dowladda Etoobiya wuu qarxi karaa, saacad walba wuu qarxi karaa. Dhibaato badan ayaana kolley kasoo socoto inuu bariga Africa ama sida la sheegay East Africa. Ishaan ku hayn doonaa Eritrea iyo Etoobiya hanjabaadooda iyo dagaalkooda ma dhamaado. Dadku waxay leeyihin war nimankan ma isgalaan ama isdaayaan, dagaal waan dagaalameynaa, intaan qaadayna waan biibeynaa, waan soo afjaraynaa ay ku hayaan. Marka dagaalkooda waxaa leeyahay wuxuu noqday dagaalka waqooyi bari iyo Somaliland si iskugu hayeen 2 sano, halkaana ka tallaabayna yoocadan tagayna, kuwaan u dhahayn burcyo ceyna waa laisku wareysana ay baashi 2 sano gadaal la mariyay. Nimankan waxaa la yidhi waa sidii oo kale boolxooftadii ay wadi jireen, labadaas qol waxba kama duwana. Xaalku waa adag yahay, waa la isdacaadeyna, waa la iskarbaashaa. Dagaalka hadda socdana waxaa waaye weli waxaa leeyahay oo sii xoogeystay Boqorkeyn. Ciidamada maamulka waqooyi bari ayaana markaas waxaa leeyahay mar labaad haddana weerar ku qaaday goob ay isku aruursanayeen ciidanka Somaliland. Xaaladdu aad way cakiran tahay, dagaalkana waa sii kordhaya. Marka ishaan ku hayn doonaa ayadana wixii kasoo kordho. Xaalku ma sahlano, in howlgallo iyo dagaal iyo weerar iyo isdaba joog iyo ayaa ka socdo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Ceeldheer. Ceeldheer ciidamada dowladda waatay shalay ku dagaalameen oo hub fara badan iyo saarad military ay la soo baxeen ciidamada dowladda. Ay sheegeen inay dhowr iyo 20 qof ay dileen, 50 ka badan ay dhaawaceen. Haddana ay guusha ayagu ay dhankooda tahay, dhimashadii dhaawacna inuu markaasi soo gaaray kooxdii kasoo horjeeda. Inkastoo naftigooda uu soo gaaray, haddana waxay sheegeen khasaaruhu inuu aada u yaraa oo gaarigii targetka rabay in lagu qarxiyo in la qarxin waaye oo gaariga ay ciidamada dowladda qarxiyeen. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inuu yaraaday khasaarihii lala rabay in ciidamada loo geysto. Hadda dagaal ayaa idin markaas ka jiro duleedka Aadan Yabaal ee gobolka Galguduud. Saacadaha soo socdana waxaa leeyahay isbeddelaa imaan doono. Ninkii Qorqor ahayna uu u hambaliyey ciidanka, wuxuu yidhi guul iyo gobonimo, meel fiican aad wax marsiiseen, go'aan weyn ayaana qaadateen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Waa arki doonaa idan wax kasoo kordho hambalyadaasi Qorqor u diray ciidamadiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonto xaaladda. Inkastoo ciidamada hadda deegaanka lagu dagaalamay ay tahay Galmudug ka tirsan tahay, haddana ciidamada dhankaas iyo Hirshabeelle ayay ka yimaadeenoo waa ciidamo reer Hirshabeelle ah. Waa arki doonaa wax kasoo kordho isbedelada iyo dagaalada halkaas ka socdo. Qol walba waxay sheeganaysaa marka guul la gaaro annagaa iskale, markay guul darro noqotaan annaga iskama lihine, dadka dhan u taallaa ayay leeyihiin. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa la eedeynaya beesha Abgaal inay dagaalka si fiican ugu jirin. Shalayna waxa difaacay ama federaal ha ahaadan ama shacab ha ahaadane waa ciidanka ee markaasi beesha Abgaal ee ku sugan Ceeldheer, gaar ahaan beesha Waceysle madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay ayaa markaas u babac dhigay dagaalka shalay. Ciidamada Gorgor ee dowladdana way ku biireen. Marka saan is leeyahay dee eedeynta loo jeedinaya beesha Abgaal inay meesha kasii dhamaanayso ayaa dareemi kartaa. Laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Soomaaliya mar marka dambeysa xaaladda dagaal ayay sii galaysaa. Waan arki doonaa wararkeena dambe ayaana ku maqan doontaan Masar iyo Eritrea iyo xaaladda markaasi ay ku wajahayaan dowladda Etoobiya ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.